Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu dhinacba dhinaca kale ku eedeynayaa inay ka dambeeyday dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkaasi shalay halkaasi ka dhacay ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee dad badan ay ku dhinteen in dagaalkaasi uu ka dambeeyey ama uu mas-uuliyaddiisa qaadi doono madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi shalay halkaasi ka dhacay oo ka dambeeyey Axmed Madoobe iyo xulufadiisu. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu ku lug lahay amaba uu ka dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxay sheegtay inay kusii badinayso dembiyadii uu horey uga galay dowladda Soomaaliya, waa sida ay qoraalka u dhigtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka hortegi doonto amaba iska difaaci doonto cid walba oo isku dayda inay halkaasi qas ka bilowdo amaba ay fowdo ka bilowdo. Dhanka kale maamul goboleedka Jubbaland war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in shala dagaalkii ka dhacay magaalada Baardheere oo ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, sidoo kalena ay uga digayso dowladda dhexe inay halkaasi dhiig ku daadido ama ay dagaal dambe ka abuurto. Eedeymahan dhamba dhanka kale uu ku eedeynayo ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo dhamba dhanka kale ku eedeynayo oo uu sheegayo inuu ayagu ka dambeeyey amaba ay qolada kale ka dambeeyday dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen dadka badanu.